Ololo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa ayaa maanta laga bilaabay wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, sida wadada Halbowlaha ee hormarta madaxtooyada iyo wadada Madaarka iyo isku xidha weliba bartamaha magaalada Hargeysa. Ololahani ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ay wehelinayaan mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose. Ololahani waxay dhirbeeris ugu sameeyeen hareeraha wadooyinkaasi, iyagoona halkaasi kula hadlay warbaahinta.
Kabacdi runaantii maanta waxa weeyaan maalin qaran, waa maalin aan ugu talagalnay inaanu dhirbeerid ku samayno main roadka waddada caasimadda, iyadoo ay hordhac u tahay in bilicda caasimadda wax weyn maanta laga taro oo laga qabto. Ayay tanna hormood intii ugu horreysa ay tahay in dhirbeeris aan ku samayno.